Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha idaabanaya meel walba adduunka aad ka joogtaan, waad salaaman tihiin. Waxaan idinku salaamayaa waxay tahay salaan qaali ah, salaan ka soo baxday qalbi walaal idin jecel, idinla jecel khayrka iyo wanaagga. Waxaan idinku salaamayaa waxay tahay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha meel walba adduunka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada aad daawanaysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa sida halkan aan ugu kulannay inuu nagu kulmiyo jannadiisa, aamiin. Waxaan jeclaystay in intaanan bilaabin ka hor, insha Allahu tacaala, walaalo badan waxaa jirto codsiyo kala duwan iisoo diray, ayagoo codsanaya mawduuc qaarkood inaan ka hadlo. Maalmo dhoweyd ayaa waxaan soo geliyey Facebooka link aan walaalaha ka codsanayo qof walba kelimada ama muxaadarada uu jecel yahay in laga hadlo in uu noo soo gudbiyo. Walaalo badan ayaa sidaas sameeyey, in ka badan boqolaal message ayaa soo gaaray. Qaarkood ayaan aqriyay, insha Allahu tacaala dhammaan waan aqrin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qaarka aan aqriyay ayaa waxaa ka mid ahaa message ay iisoo dirtay gabadha yihahda Xaliima Xusein, ay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahi subxaana wa tacaala idin xifdiyo, wanaagga iyo khayrka ad ummad u wadaan Ilahi subxaana wa tacaala ajriya xasanata idinka siiya, aamiin. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka hadashid sidee fitnada loogu badbaadi karaa. Fitnada aad iyo aad bay u badatay, sidee loogu badbaadi karaa?" Maasha Allahu tacaala, waa mawduuc aad iyo aad u muhiim ah. Sidoo kale walaalkeena Xusein Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, oo jooga Sweden, wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum barakaatu. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada jooga dalka Sweden. Ilaah dartiisa baan idin jeclahay. Waxaan rajeynaa maalin kulan, insha Allahu tacaala." Wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan noqdo qof wanaagsan, qof ku hanuunsan waddada wanaagsan, laakiin mar walba aan raba inaan bilaabo waxaan dareemaa caajis iyo culays ayaan dareemaa. Sidee ayaan ugu bixi karaa?" Insha Allahu tacala isagana waan ka hadli doonaa. Walaal kalena wuxuu leeyahay: "Waxaan jeclaan lahaa in laga hadlo xaqa waalidka, xuquuqa waalidiinta." Iyo sidoo kale qaar waxay leeyihin: "Waxaan jeclaana in laga hadlo siira nabiga sala Allahu alayhi wasalam." Dhammaan insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa maalmahan, hadduu Ilaahay idmo, in badan ayaan soo geli doonaa liveka, khaasatan habeenka insha Allahu tacaala. Codsiyadiina quruxda badan kala duwan insha Allahu tacaala waan tixgelin doonaa dhammaanna insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala in mid mid aan uga hadlo. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, ha idin barkeeyo. Maanta waxaan doortay inaan ka hadlo mawduuca ah sidee mawduuca ah cibaadada waqtiga fitnada ah. Yacni in ka badan shan codsi walaalaha ay iisoo direen waxay u badnaayeen waxay tahay fitnadii sida loogu badbaadi lahaa iyo waddada toosnaanta iyo wixii la mid ah. Marka mawduuca maanta waxa u bixiyay waxay tahay fitnada, cibaadada la sameeyo waqtiga fitnada, xilliga hadda aan ku sugannahay cibaadada la sameeyo insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr aljaza. Mawduucaas ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Ikhwani alacizaa, sidaan ognahay fitnada, laakiin intaan bilaabin ka hor waxaan ka codsan lahaa dhammaan walaalaha ay daabanaya in ay insha Allahu tacaala ay sii faafiyaan si dhammaan aan ugu wada faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Inay sii faafiyaan, usii faafiyaan walaalahooda, si insha Allahu tacaala dhammaanteena aan u wada faa'iidaysano khayrka. Wallahi wax laysku sheego iyo waano iyo aayadooyin laysku sheego, aayadooyinka ugu khayr badan waxay tahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sidoo kale axaadiista nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa ka khayr badan, ka sharaf badan inaan isxasuusino, aan isku sheegno hadalkii Rabbigii ina abuurtay caza wajal? Dhammaan walaalaha waxaan ka codsan lahaa marka in share ay ku dhuftaan, ay sii faafiyaan, walaalaha ay arkaan insha Allahu tacala ay ka faa'iidaystaan. Khayrka ayaa mudan in la faafiyo. Allah idin xifda. Mid walboo sameeyeyna Ilahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa dunuubtiisa inuu dhaafo, muraadadiisana uu u sahlo. Walaalahana waxaan ka codsanayaa aamiin inay ila dhahaan. Jazakum Allahu khayra. Dhammaan walaalaha waxaan idin leeyahay wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, si qalbi furan kusoo dhawaada baan idin leeyahay. Waa walaalkiina Abubakar Moxamed. Sidaan hore u sheegayba, mawduuca maantaan ka hadli doono waxay tahay fitnada.
Xilliga fitnada hadda aan ku sugannahay, cibaadada la sameeyo iyo ajarka ay leedahay iyo sida fitnada loogu badbaadi lahaa ayaan ka hadli doona insha Allahu tacaala, iyo sidoo kale toosnaanta xilligan fitnada ah, iyo sidoo kale sideen ku toosnaadaa xilligan fitnada, midig iyo bidix meel walba fitnada ay taallo, fasahaadka ay badatay, sideeba u noqdaa qof toosan, maxaa igu caawin kara toosnaantaasna waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa qofka ku toosnaada waddada wanaagsan xilligan fitnada ah, ajarka uu helayo iyo xasanaadka uu helayo. Kadibna insha Allahu tacaala qoraaladiina quruxda badan baan aqrinayaa, waan isku soo duceynaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna waan ismacsalaameynaynaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo meelba joogtaan. Ikhwaani alacizaa, walaalkayga qaaliga, walaasheeda qaaliyada ah, sidaan ognahay fitnada aad iyo aad bay u badatay, fasahaadka aad iyo aad ayay u badatay. Fitnada caqiidada ah, qofka laga fidnaynayo caqiidadiisa iyo midka uu aaminsan yahay rabbigiisa caza wajal, waswaas iyo welwel laga gelinayo. Maalin ayaa waxaa la sheegaa iskuullada dugsiga hoose ku yaala dalkan Oroba, macallin ayaa cashar ayuu bixinayay, macalinka cashar ayuu bixinayay. Kadib arday badan baa meeshaas fadhiday. Kadib wuxuu ku yiri ardaydii, "Qalinkan miyaad ujeedaan?" Ardayda oo dhan meeshay fadhiyaan. Wuxuu ku yiri, "Qalinkan ma ujeedaan?" Ardayda oo dhan waxay yidhahdeen, "Haa, qalinka waa ujeednaa." Markaas haddana wuxuu yiri, "Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ujeedaan?" Ardayda dhan waxay yidhahdeen, "Maya, maya, maya." Markaas wuxuu yiri marka, "Ilaahay ma jiro." Subxaana Allah. Kadib wiil yar oo muslim ah ayaa meesha fadhiyey. Wuxuu yiri, "Macalinka caqligiisa ma ujeedaan?" Ardayda dhan waxay yidhahdeen, "Maya." Kadib ardaygu wuxuu yiri, "Macalinka caqli ma lahan." Marka waxaan ka wadaa waxay tahay, yacni ilmaha yar xitaa iskuullada xitaa waxaa laga fidneynaya, bal anaga dadka oo dhan qofka waxaa laga shakigelinaya rabbigiisa iyo midkuu aaminsan yahay. Subxaan Allah. Qaar ayaaba lacag ku qaataba in yacni qofka laga shakigeliyo wuxuu aaminsan yahay rabbigiisa caza wajal, iyo sidoo kale la dhahayo axaadiis Nabi sal slam shaki laga gelinayo, la dhahayo maba jiraba, Qur'aanka, kitaabka Qur'aanka ayaa noogu filan. Taas waa kow. Iyo sidoo kale dilka aad iyo aad bay u badatay. Fitnada qofka midka dilayo ma yaqaan sababka u dilayo, midka dilayana ma yaqaan sababta loo dilayo. Aad iyo aad bay u badatay. Fitnada zinada ayaa aad iyo aad u badatay. Qofka beenta sheegaya ayaa la aaminayaa, qofka runta sheegayan ayaa la leeyahay qofkan waa beenlow. Qofka qaa'inka, dadka khiyaanaya ayaa la aaminayaa. Qofka wanaagsanna waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay qof khaa'in iyo wixii la mid ah. Fitnada aad iyo aad bay u badatay. Qofka banaanka hadduu baxo fitna ayuu arkaya, fitna. Bal xumaantii iyo wuxuu Ilaah subxaana wa tacaala u xaaraamtinimeeyey ayaa waxaa loo arkaa waxay tahay inay tahay model fashion, inay tahay in yacni xumaanta oo Ilaah subxana wataala Qur-aankiisa inugu xaaraamtinimeeyey qofka inuu sameeyo ayaa loo arkaya inay tahay yacni model iyo sidaas inay tahay ayaa loo arkaya. Subxaana Allah. Marka waxaa ka wadaa waxay tahay fitnada dhinac walba, fitnada maalka, fitnada ehel, dhinac walba fitnada aad iyo aad ayay u badatay. Fasahaadkana aad iyo aad ayay u badatay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, waxaan jeclaan lahaa xadiiskan inaad dhegaysatid cajiibka ah. Wallahi markaan aqiyo qalbigayga ayay taabataa. Xadiiskaasoo ah Nebi sal salam wuxuu leeyahay, acmaasha wanaagsan u degdega inta aysan imaanin fitnooyin isdabayaala, sida habeenka mugdigiisa isku daba yaala oo kale, isku daba xiga oo kale. Yacni fitnooyin fitnaba fitnada kale kasii daran inta aysan imaanin buu nebiga leeyahay acmaasha wanaagsan ku dadaala. Habeenka mugdigiisa aan ognahay, markii habeenka ay bilaabo rabto mugdi yar ay imaanaya, kadib mugdi kale, mugdiga way sii ziyaadaysaa. Marka nebigu wuxuu leey sal slam, acmaasha ku dadaala inta aysan imaanin fitnooyin fitnaba fitnada kale kasii daran intaysan imaanin. Haddii fitnadaas ay imaado, saamaynta qofka ay ku yeeshanaysa ma taqaanaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, ruuxa mu'minka ah asigoo mu'min ah ayuu soo kacayaa, markii galabti la gaarana wuuba ka baxayba diintii. Subxaana Allah. Subaxdii wuxuu soo kacay asigoo mu'min ah, galabtina wuxuu waa bariisanayaa, yacni asigoo, subxaana Allah, yacni diintaba ka baxay. Ama Galabti ayuu gaaraya, subaxdiina wuxuu soo kacaya asigoo diintiisa ka baxay. Subxaana Allah, subxaana Allah, cajiib. Yacni sababtuna maxay tahay? Nebi sal slam wuxuu leeyahay qofkaas diintiisa oo dhan adduunya ayuu ku iibsanayaa. Waa magac doon, waa kursi doon, ilaa amaan ayuu rabaa in saas la yeela, acmaashiisna sidaas ayuu u samaynayaa. Marka waxaa ka wadaa waxay tahay, nebiga wuxuu inoo tilmaamay in ay imaan doonto fidnooyin kala duwan, fidnama fidnada kale ay kasii daran tahay. Wuxuuna leeyahay acmaasha ku dadaala ayuu leeyahay, toosnaanta ku dadaala ayuu leeyahay nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam. Haa, fidnadu way badatay wallahi. Adduunka awal waxay ahayd meel isku xiran ayay ahayd, way isku xirneed, laakiin hadda adduunka oo dhan way isku furmatay. One second ayaa laga yaabaa yani qof America joog inaa qoraal ugu diro inaa aad gaartid. Adduunka oo dhan waxay noqotay tuulo yar ayay noqotay. Dadka dhan social mediahan ayay ku wada kulmeen. Yani waxaan ka waxay tahay intaas qof ayaa ku jira. Bal Facebook keliya hadda aan isticmaalayno, hadda dhow intaana liveka gelin kahor ayaa waxaan baarayay website waxaa jirta la yirahdo One Second oo internetka waxa ka dhacaya dhan aad ogaan kartid. Facebooka halkii daqiiqo waxaa la soo geliyaa waxay tahay 100,000 post iyo video iyo sawiro kala duwan. Yani waxaan ka wadaa waxay tahay qofkan isticmaalaya yani intaas waxaas dhan, fikradahaas kala duwan oo dhan ayuu arkayaa. Qaar laga yaaba inay yihiin fikrado oo gaala iyo wix la mid ah oo dhan. Marka waxaa ka wadaa waxay tahay fitnada meel walba qofka telefonkiisa xitaa fitnooyinkaas way ugu jirtaa. Instagramka 172 sawiro iyo video ayaa lasoo geliyaa halkii daqiiqo. Twitterkana 750 Twitter ayaa la diraa, iyo sidoo kale emailka 150 milyan email ayaa la diraa halka daqiiq, hal daqiiq. Had intan aan sheegayo, intaas oo dhan haddaa sheegayo way dhacdayba. Intan yar halkan daqiiq hadlaya intaas ayaaba dhacayba. Marka waxaa ka wadaa waxay tahay fitnooyinka aad iyo aad bay u badatay. Social media aan isticmaalayn ha ahaato, yacni wadamada aad joog, meel walba fitnada aad iyo aad bay u badatay. Nebi sal slam wuxuu leeyahay, aan ku salina xabiibkeena midkaan jecelnahay, wuxuu leeyahay: "Alcibaadatu fi lharj ka hijratun ilay." Cibaadada la sameeyo waktiga fitnada ah, waktiga fitnada ay ziyaado, waxay la mid tahay qof aniga iisoo hijrooday oo kale. Cajiib! Cibaadada la sameeyo waktiga fitnada waxay la mid tahay qof aniga iisoo hijrooday. Yacni qof nabiga sala Allahu alayh wasalam oo Madiina joogo, adduunka oo dhan ka tegay, maalkiisa, caruurtiis ka tegay, oo nebi sal slam u aaday diin iyo waxaas raadsanay. Yacni qof nebi sal slam u hijrooday ayuu la mid yahay. Nebi sal slam xadiis kale wuxuu leeyahay, xadiis yani cajiib ah. Nebiga wuxuu leeyahay waxaa imaan doona maalm. Xadiiskan waxaa laga yaabaa inay tahay marka ugu horaya aad maqli doontid. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala markaad maqashid walaalaha inaa u faafisid. Waa xadiis yacni bishaaro cajiib ah, cajiib. Yani nebi sal slam wuu inoo bishaarayn jiray xabiibkeena midkaan jecel nahay. Mar walba waxa khayrka inoo ah, waxa wanaag inoo ah ayuuna tusi jiray. Muxuu leeyahay mataqaanaan? Nebiga wuxuu leeyahay waxaa imaan doono maalmo sabar ayaa imaan doono. Cajiib! Maalmo sabar ayaa imaan doono. Maalmo sabar ayuu nebi sal slam uu ku tilmaamay. Midka sabraya wuxuu la mid yahay mid dhimbil naar ah, dhimbil dab ah, dhuxul dab ah gacmihiisa ku haaya. Cajiib! Midkaa sabraya wuxuu la mid yahay fitnada waktigaas, wuxuu la mid yahay mid dhimbil dab ah, dhuxul dab ah gacmihiisa ku haya oo kale. Cajiib! Kadib bada nebi sal slam wuxuu leeyahay midka sameeya camal, dhegaystayaa ereyga cajiibka ah wallahi. Wuxuu leeyahy nebi sal slam midka sameeya, midka wanaagga sameynaya wuxuu la ajar yahay 50 qof idinka. Yaa 50 qof idinka? Yacni midka hadda acmaasha wanaagsan sameynaya waqtiga fitnada, nebiga wuxuu tilmaamay 50 saxaabi in uu la ajar yahay. 50 saxaabi ajarkooda ayaad helaysaa. Hal mar salaad aad dukatid, 50 saxaabi salaadooda dugtay ajarkooda ayaa helaysaa. Cajiib! Waa cajiib, soo maahan? Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah yani hadda fitnada hadda se u faaftay awal isku mid ma ahan. Awal waxaa laga yaabaa qofka banaanka markuu soo baxo in yani Ay lahaydba wadooyinka waddo oo halkan niman baa maraya, halkan gabdho baa maraya, gabdhaha dhan way xijaabnaayeen waqtigii saxaabada, maasha Allah. Marka haddana waxaad arkaysaa waxay banaankaad aadaysaa, waxa dhan way isdabayaacayaan. Haddana way adag tahay qofka ishiisa inuu hoos u dhigo. Guriga ayaa imaanaysaa, TV-ga, laptopyada, mobeelaha isticmaalayna, kulli fitnada aad iyo aad u faaftay. Qofka ka dabooshta ama qofka xanta iska joojiya, qofka beenta iska ilaaliya, qofka hadda yacni xaaraamta ka fogaada, wuxuu la ajar yahay, mataqaanaan, 50 saxaabi. Allahu akbar, 50 saxaabi. Nebiga wuxuu ku tilmaamay waqtiga fitnada hadda inay tahay dhimbil dab ah, dhimbil naar ah, qof gacmihiisa ku haya. Miyay fududahay? Waa maya. Waan u bishaaraynayaa gabadha muslimadda ah, gabadha muslimadda ah ku nool waddamadan Oroba ku nool ama America ama waddamada gaalada ku nool, haddana xijaabkeedii wadata, oo ayadoo kuleel ah, ayadoo dadkan ay fiirinayaan oo dhahayaan maxaa ay dadkan su-aal ay weydiinayaan, ayadana xijaabkeedii wadata, dhehaysa yacni waxyaabaha ay sameynayaan iyo qaabintan ay isqaabinayaan waxaa iga khayr badan xijaabkeygii. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan raaligelinayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa ayaan u sameynayaa. So wallahi ajarka waa Ilaahay subxaana watacala wuu kuusii labalaabayaa inaad dhahdid Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waxa ii yaala ayaa iga khayr badan wax walba adduunka yaala oo dhan. Dadka ha hadlaan, ha hadlaan, waxay rabaan ha iga sheegaan, laakiin aniga ammaanta Ilaahay subxaanahu watacaala uu iga hor ammaanaya malaa'igtiisa ayaa iiga khayr badan wax walbo adduunka yaalla oo dhan. Jannada maalinta qiyaamo ayaa iiga khayr badan wax walba, inay dhahdo, ku sabarto, xijaabkeedii dharkeedii qaadata. Allahu akbar, bishaara ayaa kuu sugnaatay. Ajarkana waxay tahay 50 saxaabiyad, 50 saxaabi ajarkiisa ayaad helaysaa. Xijaabkaas aad xiranaysid, wanaaggaas aad samaynaysid, khayraadkaas aad la imaanaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiya baan ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha kaa dhigo mid acmaashaas sii daa'ima oo sii joogteeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dhigo. Wallaahi aniga banaanka markaa soconay aan arka gabar xijaaban, qalbigayga ayaa ugu duceeyaaba, inta yacni afka aan ugu duceynba, maasha Allah, aad iyo aad ba ugu farxaa. Waa wax lagu farxo. Gabdhaha Soomaaliyeedna wallahi maasha Allah waa gabdho asturan oo xijaaban oo wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantooda ha wada xifdiyo. Ku sabra baan idin leeyahay. Qurux oo dhan waa xijaabka, quruxdaadii waa xishoodkaaga, quruxdu waxay tahay waa xijaabka iyo asturnaantaas. Sharaf ayaad leedahay, qiimo ayaad leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo baan ku leeyahay. Taas waa kow. Maalin walba marka fitnada waan ogaanay in yacni aan ku sugannahay maalmo fitno ah, waana ogaanay muhiimadda fitnada, muhiimadda ay leedahay toosnaanta waqtigan hadda fitnada ah. Su-aashu waxay tahay marka, ma og tahay walaalkeygiyow, maalintii inaad adiga in ka badan 17 mar aad ku ducaysatid in Rabbigaaga uu kuugu hanuuniyo, uu kuugu toosiyo, uu kaa dhiga mid ku toosan waddadiisa? Maalintii markaa, maalintii in ka badan 17 mar, salaad walba, ragco walba, salaad walba aad tukanayna, ragco walba Faatixa ayaan aqanaa Somalia, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maxaa ku jira marka markaan dhahna alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, aa ammaana Rabbigayna caza wajal, Alraxmaan araxiim, midka naxariista badan, maaliki yowm iddiin, boqorka maalinta qiyaamo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adaan ku caabudayna, adaan ku kaalmo weydiisanayna. Intaasoo dhan markaa dhahna kadib, maxaan weydiisanaa Rabbigayna caza wajal? Salaad walba maxaa nala amray inaan weydiisano? Ihdina asiraata almustaqiim, nagu hanuuni Ilaahayow, nagu hanuuni waddada wanaagsan, waddada toosan. Cajiib, nagu hanuuni. Yacni fitnada xilli walba qofku waxaa loo baahan waddadaas inuu haayo, toosnaantaas uu ku toosnaado. Toosnaantana maxay tahay mataqaanaan? Toosnaanta maxay tahay mataqaanaan? Toosnaanta waxay tahay, ka waran midkiina hadda hadduu maro waddo qodax yaalo? Qodax waxay tahay wax durduraya ama wax yacni aan dhibaya waddada hadduu yaalo, muxuu sameeyaa? Waddada hadday halkan taalo qodax, hadday taalo ama wax asiga mudaya ama musmaar hadduu yaalo, muxuu sameeyaa? Wuu ka leexdaa, soo maahan? Waddada nadiifka ayuu qaadaa. Yacni musmaarkaas lugihiisa kuma yani meesha kuma kor socdo, laakiin waddada nadiifka ayuu qaadaa. Marka hadduu qodax u arko, wuu ka leexdaa, soo ma ahan?
Toosnaantana waa sidaas, Alla kacabsigana waa sidaas. Waxaa ka wadaa waxay tahay, haddiiba aad tahay qof wanaagsan, haddaad dunuub aad la kulantid, xumaan haddaad la kulantid, waxa Ilaah subxaana wa tacaala u xaaramtanimeeyey ka leexo, ku toosnow waddada wanaagsan. Fastaqim kamaa umirt, u toosnow sida lagu amray, siduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku amray. Bal saxaabiga jaliilka ah Sufyaan bin Cabdullah ayaa nabiga u yimid, wuxuu weydiiyey su'aal cajiib ah. Saxaabada nabiga su'aal ayay weydiin jireen si ay diintooda aqoon, yani diinta ay wax badan ay ugu ogaadaan, si jannada ay u galaan, si Ilaah subxana wa taala uu usii jeclaado. Wuxuu ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa diinta Islaamka, waxaad iiga sheegtaa hadal adiga kadib qof kale aa weydiina, way isku dhamaatay bes, adiga kadib qof kale ma weydiinayo. Rasuulka Ilahay, diinta Islaamka way ugu badatay, laakiin hadal ii sheeg qof kale aanan weydiinin." Nabiga muxuu ku yiri mataqaanan? Wuxuu yiri: "Qul aamantu billah", waxaad dhahdaa Ilaahay ayaan rumiyey, kadibna toosnow. Toosnow waxaan ku waxay tahay xariga Ilaahay ku dheg, toosnow ayuu ku yiri Nabi sal slam. Bes laba erey ayuu ku dhawaaqay: Ilaahay rumey, toosnow, toosnow. Labadaas dardaaran ayuu siiyey. Ilaahay rumey. Qofka hadduu dhan muslim baan ahay, maxaa laga rabaa marka? Inuu ku toosnaado salaada, cibaadada, Qur'aan akhriska, xijaabka, cilmiga, dacwada, inuu qofka uu ku toosnaado ayaa loo baahan yahay. Toosnaantana waa sidaas. Toosnaanta marka su-aashu waxay tahay, maxaa ii fududeynaya xilligan fitnada ah inaan noqdo qof toosan? Maxaa ii fududeynaya? Waxaan jeclaan lahaa arrimo dhowr ayaan sheegaya insha Allahu tacaala in uu qofka uu qorto, inuu qofka uu qorto ama uu xifdiyo. Dhammaantiin waxaa tin dad caqli badan, maasha Allah, Ilaah subxaanahu wa tacala idin xifdiyo. Inuu qofka uu xifdiyo ama uu qorto. Waxyaabo badan ayaa qofka u fududeynaya waqtigan fitnada ah hadda lagu sugan yahay inuu noqdo qof toosan, ku toosan waddada wanaagsan ku toosan. Waxyaabo badan ayaa u fududeynaya. Midka ugu horeeya waxay tahay in marka ugu horeeya, yacni rabitaan waa inay jirtaa. Kow, rabitaan waxaa ka wadaa waxay tahay, Nebi sal slam wuxuu leeyahay, Nebi sal slam wuxuu leeyahay, qofka insaanka jirkiisa waxaa ku jira cad yar ayaa ku jira. Cadkaas hadday hagaagto, jismigiisa oo dhan way hagaagaysaa. Nebiga saxaabadu way weydiiyeen, maxay tahay? Nebi sal slam wuxuu ku jawaabay, waa qalbiga. Qalbiga qofka qalbigiisa hadday hagaagto, inta kale oo dhan way hagaagaysaa. Maxaan ka wadaa marka? Midka ugu horeeya, go'aanso adiga. Fitna walba waa ogahay inay adag tahay, banaankaad u bixita fitna, qofkan saaxiibka wuxuu kuleeyahay kaale, qofkan halkaas, midig bidix, fitna. Fitnada aad iyo aad bay u badantay, laakiin ayadoo saas ah qalbigaaga inaad ka go'aansato. Kow, marka ugu horeeya go'aan inaa yacni aad dhahdid, okay, hadda waxaa rabaa inaad toosnaado, way dhamaatay bes, dunuubta intaas ayaa ugu filan, xumaanta intaas ayaa ugu filan, hadda waxaa rabaa inaad toosnaado. Midka ugu horey kugu fududay kara waxay tahay alikhlaasu lilah. Maxaa sababta u raba inaad u toosnaado maxay tahay? Sababtoo ah su Ilaahay subxaana wa tacaala ii jeclaado, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa yaala ayaa rabaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa i amray, sababtoo ah Nebi sal slam ayaana amray. Sababtu maxay tahay? Saxaabada ayaa sidan ahaa. Sababtu maxay tahay? Sidan ayay ku jirtaa wanaagga inuu qofka toosnaado. Caqliga xitaa sidaas ay sheegaysaa inuu qofka noqdo qof toosan, wanaagsan in uu noqdo. Midka ugu hore alikhlaasu lilah. Horta mid marka ugu hore qalbigaaga hagaaji. Wax walba aad samaynaysid u sameey Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisa kaa noqdo. Horta wadadan sababta u doorta maxay tahay? Maxaa u rabaa horta ani inaan u toosnaado? Ilaahay dartiisa. Ma rabe in laygu ammaano maal adduunye, ma rabe in lay dhaho qofkan maasha Allah masaajidku camiraya, qof wanaagsan waa in lagu amaya. Sababtu maxay tahay? Ilaahay inuu jeclaado. Alikhlaasu lilah, Ilaah subxaanahu watacaala dartiisa. Bismi illah. Midka labaadna waxay tahay, waddadaas adigoo haaya waddada wanaagsan, waxaad la kul yani Nabi sal slam wuxuu leey: "Kullu ibna aadama khataa." Ibna aadamka o dhan way qaldamayaan. Saa rabtid u toosno, saa rabtid ahow, qalad ayaad la imaanaysaa, waad qaldamaysaa. Nabiga wuxuu ley sal slam, yani low lam tudnibuu, haddaydan dembi samayn lahayn, Ilaah subxaana wa tacala dhammaantiina wuu idin halaagi lahaa. Wuxuu la imaan lahaa qoom kale, yani dembi la imaanaya, kadib Ilaah subxaana wa tacaala u toobad keenaya, Ilahna u dembi dhaafaya. Sababtu maxay tahay? Sababtoo magaca Ilaahay ayaa meesha ka baxaya. Ilahay magaciisa maxaa ka mid ah? Dembi dhaaf, naxariis badane. Marka waxaa ka wadaa waxay tahay, kulligeen waan qaldamayna, qaladku waan la imaanayna adigoo ku toosan waddada wanaagsan xitaa. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba inaad noqotid qof Ilaah subxaana wa tacaala u laabta.
Istikfaar inaad la imaatid, astaqfirullah, astaqfirullah, inuu qofka Ilaah subxaana wa tacaala uu u toobad keeno. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiica, dhammaantiina Ilaahay u laabta, Rabbigeen u laabta caza wajal. Dembi haddaad la imaatid adigoo raba daacad ay kaa tahay, waddada wanaagsan inaad ku toosnaatid, dembi haddaad la imaatid, isla markii hal nasiixa ayaan ku siinaya: isla markii weysayso, laba ragca tuko, Rabbigaaga isku dhib caza wajal bes. Isla markii ka toobadkeen arrintaas. Dembi kale aad la imaanaysaa, laba ragca tuko, Rabbigaaga u laaba caza wajal, istikfaartana badi, ka shanlaay, haddana sii wad, haddana waddada wanaagsan ku toosnow. Laakiin haddii aa isdhiibtid, markaas waddada qaldan ayuu qofka uu aadayaa. Marka waxaa kala waxay tahay alistikfaar, istikfaarta inaan ku dadaalno, astaqfirullah, astaqfirullah, istikfaarta inuu qofka uu ku dadaalo. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah istikfaarta waxay dunuubta u tirtirtaa sida saabuunta uu u tirtiro ama uu u nadiifiyo dharka markay wasaqowdo. Dharka markay wasaqowdo, shaambada ama saabuunta sidee bay u nadiifisaa? Nadiifay ka dhigtaa, soo maahan? Wasaqda dhan uu baxaya. Istikfaarna waa sidoo kale. Marka waa inaan ku nadiifina. Anaga ibni Aadam ayaan nahay, waan qaldamaynaa. Naxariista Ilaahi subxaana wa tacaalana aad iyo aad bay u ballaaran tahay, ma ahan mid lasoo koobi kara. Adigoo haya waddada wanaagsan, haa, waad qaldamaysaa, laakiin isla markii Rabbigaaga u laabo, istikfaarta ku dadaal iyo towbada, taasna waa muhiim. Laba mid ayaan soo sheegnay. Marka ugu hore waxay tahay Ilahay dartiisa kaa noqdo qalbigaaga, Ilahay dartiisa waxaan aad samaynaysid. Kow, hadday daacad kaa tahay, Rabbigaaga dartiisa waxaan u samaynaysid, waa ku liibaanaysaa. Kow. Midka labaadna waxay tahay adigoo Ilahay dartiisa ay kaa tahay, adigoo sii socda oo waddada wanaagsan ku sugan, qalad iyo dembi aad la imaanaysaa, in aad ka towbad keentid, aad Ilahi subxaana wa tacaala u laabatid. Midka kale waxay tahay muxaasabatu nafs, in nafsadaada aad la xisaabtamato. Qofka ganacsatada ah, yani cilmiga qofka yani cilmiga ganacsiga si loo horumarin lahaa, waxyaabaha lagu barta waxaa ka mid ah qofka hadduu rabo inuu noqdo qof ganacsiga ka gaara horumar, qof raba inuu ka gaaro, muxuu sameeyaa mataqaanaan? Wuxuu sameeyaa mar walba wuxuu fiiriyaa: haye, maanta maxaa kusoo galay? Beri haddana wuxuu fiirinaya maxaa kusoo galay. Wuu isxisaabinaya maalinba inta soo galay. Haddana wuxuu leeyahay maalintaas inay lacagtaa soo gasho maxaa sababay, sidee uu kordhin karana? Dib buu isku xisaabinaya. Qofka mu'minkan sidaas ayuu loo baahan yahay si uu u noqdo qof horumar gaara, qof liibaana, waddada wanaagsan ku liibaana. Waa inuu mar walba uu isxisaabiyaa. Nafsadaada xisaabi, isxisaabi, maxaad horumarsatay, walaalkeygiyo? Adiga hadda malakulmowt hadduu ku yimaado, diyaar ma u tahay? Hadda xilligan Rabbigaa caza inaa la kulanto oo lagu xisaabiy, diyaar miyaa u tahay? Dhammaanteena maya. Wallahi aniga iga bilow. Ma sababtu maxay tahay? Sababtoo ah dembigii qalad ayaan ku sugana. Marka waa inaa hadda isxisaabinaa. Isxisaabi inta aanan lagu xisaabin, aan isxisaabino, waa muhiim. Adigoo haddaa rabta inaad noqoto qof wanaagsan, fitnada ka badbaada, haddii waxyaabo qalad ay kugu dhacdo, waxaas waa inay isxisaabisa, is dhahdaa: sideen berito u noqdaa muslim kasii wanaagsan muslimka maanta ahaa? Sidee u noqdaa qof kasii wanaagsan qofka maanta ahaa? Sidee cibaadada u kordhiyaa? Sidee salaada u dadaalaa? Sidee Qur-aanka yacni aan usii aqriyaa? Sidee salaadaheeda ay u noqotaa salaad khushuuc leh? Sidaas ayaa loo baahan yahay qofka inuu noqdo, in aad isxisaabisid. Isxisaabi xabiibi, walaalkeygaan jeclahay. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah shanta salaadood qofka inuu xifdiyo. Shanta salaadood wax walba hadday dhacdiyaysan kaa tegin. Sababtu ma taqaanaan? Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada qofka waxay ka reebaysaa alfaxshaa walmunkar, xumaanta iyo fuxshiga iyo munkarka iyo waxaas dhan, xumaan walba salaada qofka way ka reebaysaa. Salaad sax ah, qofka inuu ogyahay Rabbigiisa inuu hostaagayo, wuxuu dhahayo, in Rabbigiisa ula hadlayo, si khushuuc u tukado, sababtoo ah xiriir ayaad Rabbigaaga la leedahay. Maalintii shan mar ayaad garaacaysaa Ilaah subxaana wa tacala albaabkiisa. Rabbi ayaad xiriir la leedahay, way kusii fududaynaysaa. Mar walba qalad aad geshid, Rabbigaaga ay kusii xasuusinaysaa. Laakiin salaad saxa ayaa loo baahan yahay, salaad aad og tahay waxyaabaha aad dhehaysid. Salaada qofka inuu xifdiyo, asalaatu asalaatu asalaa. Diinta waxa keliya aasaas u ah oo marna qofka laga cafinaya waxay tahay waa salaada. Haddaa xanuunsan tahay, sidaad u awoodid u tuko. Biya haddaadan haysan, gabagabayso. Wax walba saa u awoodid u tuko. Laakiin acmaasha kale, zakada oo kale, maskiin haddaad tahay, adaa zakada lagu siinaa, soma adaa lacag lagu siinaaba. Xajka haddaa lacag haysan, waajib kuugu ahan.
Cibaadada dhinac walba fiiray, laakiin salaada ma jirto. Salaada haddiiba aad tahay qof caqli leh, og wuxuu sameynayo, cilmi u leh, yani haddaad tahayba waqtigii salaad la gaaran waajib ay qofka ay ku tahay inuu tukado. Kow, labo, saddex, afar ayaan sheegnay. Midka shanaadna waxay tahay ugu muhiimsan talabulcilm. Waxa keliya lagu badbaadi kara fitnada waa cilmiga. Aqoon inaad yeeshatid, inaad rabbigaaga aqoon aa u yeeshatid. Sababtu ma taqaanaan? Hal mid baa idin siinaya, hal talo. Ma og tahay xabiibi, walaalkaygiiow, ma og tahay sababta qofka uu u macmacaansan waaye cibaadada, sababta qofka uu u macmacaansan waaye salaadiisa, sababtuu qofka u macmacaansan waaye daacadan iyo waxaan dhan uu sameynayo, sababtu maxay tahay? Sababtoo ah rabbigiisa qofka aqoon buuxa uma lahan. Wallaahi caza wajal, qofka hadduu ogaado Allah midkuu yahay caza wajal, weynidiisa qalbigiisa hadday ku buuxdo, waddo kale ma aadayo. Hadduu ogaado almalik almulk, boqorka adduunka iyo aakhiro, midka gacmihiisa wax walba ku jiro, midka u gargaara addoonkiisa, u naxariista addoonkiisa, qalbigaaga hadday ku weynaato, cilmi badan, aqoon badan haddaa u yeeshatid, wallaahi intaas ayaa kuugu filan. Wax walba aad sameeyay si khushuuc ayaad u sameeyay. Qur-aan markay aqrinaysid waxaad ogaanaysaa inay tahay hadalka rabbigaaga caza wajal, wax walba ku siiyey, gacmihiisan wax walba ay ku jirto, inuu yahay cilm. Cilm inaad baratid Allah, inaad baratid Nebi sal ly slam, inaad baratid salaada, maxaa buriya, maxaa waajib igu ah. Mar walba cilmigaaga ay sii ziyaada, rabbigaaga ayay kusii dhaweynaysaa, rabbigaaga ayaad ugu sii cabsanaysaa. Waa muhiim in qofka cilmiga uu ku dadaalo. Alcilm ikhwaani, cilmiga xitaa haddaadan masjid masaajid haysan, way dhici kartaa qofka Sweden tuulooyin kamid a inuu degan yahay, ama Holland waddanka aan ku nool nahay, Ingiriiska, wadan yani wadan waxaa laga yaaba meel tuulo inaad deganta, masaajid ku dhaweyn, wixii lamid ah. Xitaa internetka ka dhegeysa muxaadaraad ku dhegeysa, sababtoo ah qalbigaaga cilmi aqoon baa kusii ziyaadaya, rabbigaaga bay kusii dhaweynaysaa. Asigana waa muhiim. Midka ugu muhiimsan waxay tahay inaad dooratid saaxiib wanaagsan. Allahu akbar! Isbeddel walba iyo toosnaan walba waxay ka bilaabataa saaxiibkaaga. Saaxiibkaaga waa kuma? Bal waxay yidhahdaan dadka, saaxiibkaaga ii sheeg, waxaan kuu sheegayaa qofka adiga aad tahay. Yani waxaan ka wada waxay tahay, saaxiibkaaga waa kuma? Saaxiibkaaga miyaarad ayuu ku yahay adiga, sabir adiga ayuu kaa tarjumaya. Haddaad la socotid asxaab wanaagsan, ku xiran masaajidka, ku xiran wanaaga, ku xiran taacada Rabbi, hami adduunya hami leh, hami aakhira iyo janna leh, adigana sidaas ayaad noqonaysaa. Laakiin asxaab xunxun adaad saaxiib la tahay, adigana waddadaas ayaad aadaysaa. Saaxiib wanaagsan dooro, saaxiib wanaagsan. Ha saaxiibka xun adduunkan yani dana un buu kaa leeyahay, ama maala laga yaaba inaad ku saaxiibta ama waxyaabahaas, laakiin saaxiibka ku saaxiibtan Ilaahay dartiisa marna makaa tegayo. Xiriir walba waxaa laga yaabaa maalin qofka inuu ka shanlaayo, ilaa xiriirka ay ku bilaabato Ilaahay dartiisa maahane. Cajiib. Marka waxaa ku waxay tahay saaxiib wanaagsan dooro, saaxiib kuugu kaalmeeya waddada wanaagsan, saaxiib kuugu caawiya markaad qalad geshid, ku dhahaa walaalkii waddada ka kac, ma ahan saas, saas sameey. Labadiin saa isku baraarujisaan, labadiina ayaa awood isku yeelaya. Shaytaanku wuxuu cunayaa qofka keliga ayuu cunayaa, uu ka faa'iidaysan. Laakiin laba qof markaad tihiin, awood ayaa sii yeeshanaysin, awood ayaa yeeshanaysin, kor ayaad sii aadaysin, wax walbana waad awoodaan. Markaas Allah idin xifdiya. Saaxiib wanaagsan waa muhiim. Ilah wuxuu leeyay: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw. Maalinta qiyaamo asxaabta dadka saaxiibo ahaa cadow ayay kala yihiin, way kala ordayaan, midka wuxuu nafsadeeda nafsadeeda, ilaa kuwa Ilaahay ka cabsanaya maa, ilaa qof dadka wanaagsan maahane, ilaa kuwa asxaabta wanaagsan maahane, kuwaas jannada ayay isla gelayaanba. Adduunkana way isla joogeen, jannadana meeshaasna way isla joogayaan. Asigana waa muhiim. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qofka uu xifdiyo jirkiisa, inuu carabkiisa uu xifdiyo, carabkiisa iyo gacmihiisa uu xifdiyo. Sababtoo ah Nebi sal ly slam wuxuu leeyahay qofka iimaankiisa ma toosnaanaya ilaa ay ka toosnaata qalbigiisa, qalbigiisa ma toosnaanaya ilaa ay ka toosnaata carabkiisa. Carabkaaga maxaad ku hadlaysaa adiga? Hadalada aad ku hadlaysid iska ilaali. Waxaa laga yaabaa hal hadal xumaa inaad ku heshay, rabbigaaga caza wajal uu kuugu caroodo.
Ku hadal hadal wanaagsan, xifdi carabkaaga, xifdi gacmahaaga. Nabi sal slam wuxuu lehy: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi." Qofka muslimka waa qofka ka nabadgala dadka, yani dadka ay ka nabadgalaan gacmahaaga iyo carabkaaga inay ka nabadgalaan. Marka waxaa loo baahan qofka inuu jismigiisa dhan uu xifdiyo, yani inuusan ku dhawaaqan hadal uusan cilmi u lahayn iyo wixii lamid ah oo dhan. Nabigana wuxuu leey: "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir." Qofka Ilahay rasuulkiisa rumeeyey ha ku hadlo hadal wanaagsan ama iska aamuso. Hadalka yani hadalka ma ahan shay dhedheel. Qofka waxaa laga yaabaa xaaskiisa inuu ku furo hal hadal, waxaa laga yaabaa qofka janna inuu ku galo hal hadal, naarta inuu ku galo hal hadal, diinta Islaamka dhan maxaa lagu gala? Hal hadal aad ashhadu an laa ilaha illa Allah. Qofka gaal muxuu ku noqdaa? Inuu hal mar uu dhaho diinta waa ka baxay. Qofka yani waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan dhinac walba fiira. Hadalka ma ahan dhedheel. Hadalka yani hadal qofku ku hadlay mas-uul ayuu ka yahay. Hadalka aad ku hadlaysid fiira, xifdi carabkaaga, qalbigaaga, xanta iyo wixii lamid ah oo dhan iska ilaali arrintaas. Iyo sidoo kale in aad ogaatid wadooyinka shaytaanka qofka uu ku dhumiyo, wadooyinka shaytaanka qofka uu ku dhumiyo. Sababtu waxay tahay, adiga haddaad rabtid inaad noqotid qof toosan, markaakii shaytaan ayaa kusoo gelaya. Waxaa laga yaaba adoo rab salaad inaad tukatid, shaytaanka inuu ku dhamo hadhow waa hal saaca waqti haysta inuu waxay kusii joojiyo, inuu yani ku waswaasiyo. Marka adi inaa ogaatid wadooyinka shaytaan qofka uu ku dhumiyo. Salaada rabta inaad tukatid, isla marka caajisaa dareemaysa, waxaa leedahay: "Acuudu billahi min ashaytaan rajim." Waa istaagaysaa, waxaa leedahay: "Maya, shaytaan waa kan hadalkan." Isla markii waad ogtahay wadooyinka shaytaanka uu kaa gelay, sababtoo ah Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaat ashaytaan." Kuwa Ilahay rumeeya, haraacina wadooyinka shaytaanka uu qofka uu ku dhuminayo. Arrintaasna waa muhiim. Intaas haddaan soo koobo, inta ugu muhiimsan haddaan sheego, cilmiga qofka cilmiga wuu ku badbaadaya, saaxiib wanaagsan iyo tawba iyo istikfaar hadduu ku dadaalo, saddexdaas ugu muhiimsan inta hadda sheegaya, insha Allahu tacaala fitnada wuu ka badbaadaya. Fitnada qofka wuu ka badbaadaya. Walaalkeyga, xilliga fitnada toosnaantiisa haddaa waxaa sheegnay ajar inay leedahay, xasanaad badan ayaa sheegnay. Hal aayad waxaa jirta Ilahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaan sheegaya hadda faa'iidooyinka ay leedahay toosnaanta. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, dhammaan walaalaha soo dhawaada, Allah idin xifdiyo, qoraaladiina waa la socdaa, qoraaladiina quruxda badan, maasha Allahu tacaala, khayr iyo wanaag Allah idin siiyo. Aamiin, aamiin. Wallahi Ilahi dartiisa baan idin jeclahay. Maxaa ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay toosnaanta? Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا." الله أكبر. ألا تخافوا ولا تحزنوا ayaa la leeyahay. "Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun." Kuwa dhahay rabbigayna waa Allah, kadibna toosnaaday, ku toosnaaday waddada wanaagsan, tatanazalu calayhim almalaa'ika, waxaa kusoo degaya malaa'ig. Adduunka waa la ilaalinayaa. Geerigooda markay geeriyoonayaanna malaa'ig ayaa kusoo degaya. Waxaa la leeyahay: "Laa takhaafuu," ha baqina, ha murugoonina, hana cabsanina. "Wa abshiru," kuna bishaaraysta baa la leeyahay, janna ku bishaaraysta, alladii kuntum tuucaduun. Allahu akbar. Waxaa kaloo waxay tahay marka waddadaas wanaagsan haddaad ku toosnaatid, wallahi amni ayaad helaysaa, qalbiga ayaad raaxa ka dareemaysaa, qalbiga ayaad ka qoslaysaa. Imise ayaanan haysan deganaansho iyo qalbi ka qosol, qalbi ka farax haysan, laakiin Ilaahay wuxuu uu ku siinayaa. Allah baa ku ballan qaadaya, Ilaahay baa ku ballan qaadaya. Haddaad ku waad socotaa, adigoo socda saaxiib ayaa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Ii raac meeshaas xumaanta ah." Uma raacaysid adiga. Midkan kale ayaa ku imaanaya, "Xumaantaas sameey," ma samaynaysid. Mid kale ayaa ku imaanaya, "Hoo lacag," wuxuu siinaya oo xaaraan ah, ma qaadanaysid. Intaasoo dhan waad ka sabraysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu ballan qaaday inuu ku siinayo amni iyo raaxo qalbiga, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo. Allah baa ku siinaya. Wallahi Ilaah subxaanahu wa tacaala, hal mid baan idin sheegayaa: Ilaahay haddaan u caabudno sida asiga uu amray, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu noo ballan qaaday siday tahay iyo ziyaado ayuuna siinayaa. Allahu akbar. Miyaan kugu celiyaa hadalkaas? Haddii aan u caabudno Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu noo amray, Haddaa u toosnaana siduu Ilahi subxaanahu wa tacaala uu u rabo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday iyo in ka badan ayuuna siinayaa. Sababtu mataqaanaan? Dhulka iyo cirka basiga ayaa iska leh. Anaga oo dhan, ibni aadamka oo dhanba, quluubtooda gacmihiisa ayay ku jirtaa. Allahu akbar, waa wax weyn weeyaan. Marka waxaa ka waxay tahay janna ayaad helaysaan, naxariis iyo nabadgelya qalbiga, wax walba aad rabtid. Aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamu, Ilahi subxana wa taala aayadan uu leeyahay. Marka qofka inuu ku sabro waa muhiim. Iyo sidoo kale risqiga, Ilahi subxaanahu wa tacaala risqiga ayuu ku waasicinayaa, risqiga ayuu ku waasicinaya, cuntada iyo wix la mid uu ku waasicinaya Ilahi subxaanahu wa tacaala. Sida hadda dhow aan sheegaynay, Ilahina wuxuu leeyahy caza wajal: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofkii la yimaada camal wanaagsan, rag iyo dumar labadaba, camal wanaagsan qofkii la yimaadaba, Ilah wuxuu leeyahy falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, waxaan nooleynayna nolol wanaagsan. Laakiin camal wanaagsan la imow, ku toosno wadada wanaagsan in sha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu hanuuninayaa wadada wanaagsan. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: yaa muqalliba alquluub, midka qalbiga gegediyow, qalbigayga ku hanuuni diinta, ku sug diinta. Cajiib. Marka waxaan ka waxay tahay qofka in uu rabbigiisa u weydiisto inuu ku hanuuniyo waddada wanaagsan, khaasatan fitnada hadda aan ku sugannahay waa muhiim. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo meel walba aad joogtaan, aamiin. Haddana waxaan aqrisanayaa waxay tahay qoraaladiina quruxda badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala hana wada xifdiyo, aamiin, aamiin. Ma sha Allahu tacaala. وcalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Soo dhowo walaalkeyga, jazaaka Allahu khayra wa baaraka Allahu fiik. Insha Allahu tacala, sidaan hore u sheegayba, walaalaha codsiga kala duwan ii diray inaan mawduucan ka hadlo, insha Allahu tacaala dhammaan waan ka wada hadli doonaa hadduu Ilahi subxaanahu wa tacaala u idmo. Waxaan isku dayi doonaa habeen walba insha Allahu tacaala xiliyadan oo kale insha Allahu tacala live ayaan soo geli doonaa. Laga yaabaa habeenada qaarkood, lakin insha Allahu tacala in badan mar walbaan awood insha Allahu tacaala live sidan ayaan usoo geli doonaa. Dhammaanna khayrka waan wada faa'iidaysan doonaa. Meel walba joogtaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin wada xifdiyo. Ma sha Allah, wis guya, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hal qisa baan idinkugu darayaa, hal qisa baan idinkugu darayaa, qisada Asxaabu lkahf. Asxaabu lkahf waa naqaana soma. Asxaabu lkahf yani anaga maalin walbo oo jumco ah waxaan aqrinaa waxay tahay qisada asxaab, yani Suurat lkahf ayaan aqrinaa. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu tilmaamay Suurat lkahf maalinta jimco aqrinta la aqiyo in Ilaah subxaana wa tacala qofka Ilaah uu badbaadinayo fitnada Masiixu Dajaal. Bal axaadiis kalena waxay tilmaamaysaa 10-ka aayaad ugu horeysa qofka aqiya, axaadiis kalena waxay tilmaamaysaa 10-ka aayaad qofka ugu dambeeya. Bal qofka xifdiyaba insha Allahu tacala isku day inaad 10-ka aayaad ugu horeysa xitaa aa xifdisid, aad aqisid maalinta jimcada haddaa mashquulsan tahay ama haddaadan awoodinba ha ka tegin xitaa inaad dhegeysatid insha Allahu tacaala. Afar qiso ayuu Ilaah subxaana wa tacaala suuraddaas uu noogu sheegay. Afar qiso, mid ka mid ah waxay tahay dhalinyaro, dhalinyaro fitno yani dhalinyaro rabbigooda rumeeyey caza wajal, laakiin fitno ayay la kulmeen. Fitnadaasna way ka dhex baxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana 309 sano god ayuu hurdo ayuu Ilahi subxaana wa tacaala uu ku sugay. Hurdo wayba hurdeen 309 sano. Cajiib. Marka waxa ka waxay tahay Ilah uu le: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Rabbigood ay marka ugu hore rumeeyeen, kadib Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waa usii ziyaadina hanuun. Bal waxaa la yidhahda dhalinyartaas waa dhalinyar dhalay dad boqor ah ayaa dhalay, yani maal adduunya dhan way haysteen, boqoro ayaa dhalay. Laakiin waxaa la dhahay maalin xaflad ayaa jirta, sanam iyo wax lamid ah ayaa loo sujuudayaa, laakiin ayaga way ka fogaadeen. Maya, fitnadaas kuma anaga kuma jirna, waxaan way ka fogaadeen. Adduunya dhan meeshaas ayay taallaa, boqoro ayay lashteen, adduun oo dhan, yani magaalo dhan ayay xukmaan, meel dhan ayay xukmaan, laakiin way ka fogaadeen rabbigooda waxa yaala ayay ka doorteen. Ilaahay subxaana wa tacaala yani uu ka badbaadiyey fitnadaas iyo waxay la rabeen dadka meeshaas degnaa.
Marka haddaad adiga aad go'aansatid, Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah thuma maya, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda, cafwan, aayadda iloobay. Marka waxaa ka wada waxay tahay aayadda macnihiisa waxay tahay yani, cafwan, aayadda waa iloobay. Marka waxaa ka wada waxay tahay, ikhwaani alacizaa, qofka hadduu asiga uu rabo waddada wanaagsan, hadduu asiga waddada wanaagsan uu doorto, Ilaah subxaana wa tacaala ha lanahdiyannahum subulana, aayadda Ilah subxana wa taala uu leeyahay, yani lanahdiyannahum subulana, ha in aladi yani wala ilah wuxuu leeyahay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Allahu akbar. In yani kuwa usoo jihaatamay wadadeena, Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahy lanahdiyannahum subulana, waan ku hanuuninaynaa wadadeena, waddada ay u fududaynaya. Laakiin marka ugu horeeyo adiga la imow, adiga wanaagga la imow, adiga waddadaas yani ku toosnow, adiga ayay kaa imaanaysaa rabitaan. Fitnada dhinac walba hadday taalo, laakiin adiga haddaad rabitaan aad rabtid inaad ku toosnaad waddada wanaagsan, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay lanahdiyannahum subulana, waan ku hanuuninaynaa wadadeena. Laakiin marka ugu horeeyo rabitaan adiga ayaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala. Arrintaasna waa muhiim. Haddii rabitaan dhab ah adiga ay qalbiga ku jirto, aad go'aansatid, wax walbana waad ka adag tahay. Laakiin rabitaankaas dhabta ayaa loo baahan yahay inaan la imaano. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa caza wajal inuu naga dhigo kuwa ku toosnaada waddadiisa. Aamiin. Inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu naga dhigo kuwa ku toosnaada waddada wanaagsan, uu nagu hanuuniyo waddada wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteena ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muqaadyadeena ha sahlo. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa mid walba daabanaya, yacni sida halkan uu nagu kulmiyey inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Aamiin. Sida halkan uu nagu kulmiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu kulmiyo jannadiisa, anigoo jannadiisa anagoo faraxsan inuu nagu kulmiyo. Allahu akbar. Jannada inaan ku kulanno maxaa ka qiimo badan? Yani wanaaggan aan isku sheegayno. Ilaah subxaanahu wa tacaala dhammaanteen dunuubteena ha dhaafo, muwaajadiina ha sahlo. Inta murug haysa, inta dhibaata haysa, inta welwel haysa, inta walbahaar, inta xanuun haysta, dhammaan Ilaah subxaana wa tacaala dhibaatadaas ha ka bixiyo. Xanuunkaasna Ilaah subxaana wa tacala caafimaad oo ugu bedelo. Aamiin, aamiin. Dhammaan inta walaalaha duco weydiistaan, Ilaah subxaana wa tacaala waxay rabaan muraadiyadooda Allah u sahlo, Allah u fududay insha Allahu tacaala. Idinkan ducaysta, baarakum Allahu fiikum. Allah naga dhiga kuwa ku toosnaada waddada wanaagsan. Fitnada iyo qof walba fitna nala rabana Ilaah subxaana wa tacaala naga qabto, qof walba sharci nala rabana Ilaah subxaana wa tacaala naga qabta. Aamiin. Allah naga dhiga kuwa ku toosnaada waddada wanaagsan, si walba ay u adkaato. Aamiin, aamiin. Wacalaykum assalam tabaka. Jazakum Allahu khayr aljaza. Waxaan idinka codsanayaa waxay tahay videogan hadduu ku cajibiyey ama haddaa is dhahday xadiiskaasaan ka faa'iiday wixii la mid ah, inaa insha Allahu tacaala aad usii faafisid walaalahaaga. Hadafkeena waxay tahay ummadda oo dhan inay khayrka wada faa'iidaystaan, annaga oo dhan aan noqono kuwa mar walba qalbigooda xiriir la leh rabbigooda caza wajal. Wacalaykum assalam barakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baa idinkugu mahad celinayaa daawashada aad daawanayseen, daawashada aad daawanayseen. Ilaas baa idin xifdiyo, Allah idin xifdiyo dhammaantiin, maasha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka sheekeynayna waxay tahay cibaadada la sameeyo waktiga fitnada ah. Waxay codsi ka timid walaalo kala duwan. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socotana codsiyo kale ayaa insha Allahu tacaala aan qaadan doonaa, waana ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo, biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Ha, aad iyo aad waa live, dhammaan waa wada live insha Allah. Walaalo badan waxay iga codsadeen live inaan noqdo, live live. Sabab waxay tahay video marka la duway ka duwanta liveka. Yani liveka hadda si toos ayaan idinla hadlayaa, si toos halkan ayaan fadhiyaa, idinkana maasha Allah guryihiin ayaad fadhidaan, qaar shaqa ama wix lamid ah. Idinkan si live toos ayaad ii socotaan, maasha Allah. Tooska way ka duwan tahay video la duubo. Marka walaalo badan waxay iga codsadeen in live aan soo galo, waxay yirahdeen way ka fududahay, si live ayaan u baahannahay. Marka insha Allahu taala anagoo yani tixgelinayna codsigaas ayaa live-kan aan ugu talagalnay ayaga. Jazakum Allahu khayra jaza, baarakum Allahu fiikum. Halkaas ayaan ku gabagabeynayaa. Habeen wanaagsan, wado macaan badan baa idin rajeynayaa. Jazakum Allahu khayra jaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.